Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay xaaslaha ah, haddii aad tahay mid sixran oo calaamadihii sixirka ay isku aragtay, ninka xaaska lagu yanaa lagu sixray aad isku aragto, sidee isku daaweyneysaa? Bismi llah, alxamdulilah, tanawullah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Walaalkay, haddiiba qaabka aad isku aragtay in u sixran tahay oo lagaa sixray noloshii gurigaada, noloshii adduunyada, noloshii cibaadada, nolol kasta lagaa sixray oo nin sixran inaad tahay aada ogaatay, sideen soo socda isku daawey. Kow, Suurat Lbaqara aayadda ku jirta: "Wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wama kafara Sulaymaan walakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna sixra", oo dhammaystiran isku akri 7 jeer subax kaste. Kadib waxaad akhrisanaysaa "Qaala alquu falama alqaw saxaru nnaas wastarhabuuhum jaa'uu bisixrin cadiim" 7 jeer. Falama alquu qaala Muusa ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camal mufsidiin, ayadana 7 jeer baa akhrisanaysaa. Qaala Muusa ataquuluuna alxaqi lama ja'akum asixru in hada walaa yuflixu saaxiruun, ayadana 7 jeer baa akhrisanaysaa. Aayaatu sixir oo dhan oo Qur-aan ku soo arooray midiiba 7 jeer ku celi. Markaa salaad subax tukato, taxliil ku tuf, maalintoo dhan cab, ku qabayso muddo 21 beri saa ku wadaysa insha Allah. Habeenkii markaad seexanaysana qulwalle oo 7 jeer ah, qul birfalaq oo 7 jeer ah, qul birbinaas oo 7 jeer ah, aayad kursi oo 7 jeer ah, waa 28 jeer, afar meelood 7 ah. Gacantaada ku tuf, madaxa kasoo bilow ilaa jirka oo dhan mari, ku seexo. 21-ka beri saada ku wado oo subaxiina saa u akhrisato, habeenkiina aad saa u akhrisato, ku seexato, sixirkii ku dhibayey ee noloshaada qarribayey wuu kaa baxayaa insha Allah. Adigoo niyadda ku hayo caafiyaha iyo dhibaatada cidda qaadaysa inay Ilaahay tahay. Sheekh baan kaa qaadi karin, cid kale aan kaa qaadi karin, Alle basaa kaa qaadayo. Ilaahay bari, insha Allah waad bogsanaysaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.